Waa qorshe mataqaanaa 20 sano, waa qorshe 30 sano. Marka ma aha qorshe oo hadal iyo meel la yiri maanta hadal hadduu si jilcan u yiraahdo ama wasiirkiisa oo tweet soo qoro ma aha. Waa hadal dheer oo mataqaanaa dowladaha ay la suganayaan, oo hadduu Xasan Sheekh midka ku xiga, Muuse Biix midka ku xiga, ilaa hamigooda ay gaaraan. Haddeertaan waxay haystaan MOU, waxay haystaan dekeday meel joogaan. 6 bilood ka hor intaysa heshiiskan saxiixin bishii koowaad wax heshiisa ma haysan, meel ay ka galaan badda ma haysanin Africa. Marka fursadaasna ma dayaci doonaan oo weligood waa in maanka lagu hayo. Waa mahadsantahay, Jaamac.
Waayahay. Waxaan siin doonaa Soomaali qofkay u qoran tahay Soomaali. Qofkay u qoran tahay Soomaali ma joogaa? Soomaali ma joogaa? Soomaali, allahuma hal balaqta.
Kusoo geeyay kaas.
Walaal, haddaa timid amaam, haddaa timid, waa kaa soo horreeyay ninkaas.
Aniga khudbada ma daawanaya, ma fahamtay? Laba erey raba inaan ku darsado oo aan meeshan ka dhaco. Haddaa ii ogoshiin.
War maya, waxaa ka baxo khudbaddii Etoobiya, khudbaddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma dhegaysataan ku?
Maya, taa ma dhegeysan.
Maxaa marka ku darsanaysaa oo kale? Ila Etoobiga intaasu daraa.
Aniga waxu ano soo Soomaalida Kenya nahay aniga asalkayga. Somalilandna meeshaasay taagan tahay, Muqdishona meeshaasay taagan tahay. Ani maxaa halaan ogahay Soomaali reer Muqdisho wax badso wax beelay leedahay. Ani maxaa taageersanaya inay Majeerteen waddan noqoto, lacagteeda samaysato, oo madaxweyneyaasha Majeerteenka soo maray lacagta ku sawiran. Taasaan taageersanaya. Waa ka dhacay.
Waa aragti yar, meel dhow baa ka hadlaysaa. Thank you, thank you. Meel dhow baa ka hadlaysaa. Waa kaa Soomaali waa noocaas u fikiraysaa. Maxay ku doodayaan inay waa dad noocaa u fikirayo? Meeshay marayso arrin, xaaladdu meeshay marayso iyo umarku suu yahay iyo xaaladda waxaasoo dhan shidanaaba shidan. Waxaa laga fikirayaa taxtilaaq baa laga fikiraya. Gabar baa kaa horeysa walaale, haddaa timi Suug Mustafa Cumar Gaashaano Galmud shidanaaba shidan. Wareer muud gal, qofka soo fuulo dadka inta soo fushana haddana aan muud gale. Maxaa garasho qofka ugu qoranta muud gal. Adar muud naga galte. Qofkan muxuu ahaa? Maxaa kastay qof waryaa lehe? War adar muud gal, adar kuma jirto muudka gal. Yaa Ilaahay yaqaana ummadiisii. Waxaan sii doonaa Dumarland, toobiyaha la socda. Dumarland ay soo dhawow.
Haa, waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay.
Ina adeer, anigu horta xoogaa baan ka dhageystay, laakiin midda igu muhiimsan horta laba waxyaabood. Ninkan odagaan meesha saaran, asaga laftirkiisa problem baa ku furan oo Etoobiya sida iyada laftirkeeda is cuncunaysa oo waxyaabo propaganda buu iska samaynaya. Laakiin mid uu jiri uu yiri, wixii koroo dhan oo hadda idinkaad sheegteen ma raba inaan gadaal ugu laabto, laakiin mid uu yiri baa jirta oo ay fiican tahay in aad iyo aad loo dhageysto. Marka uu leeyahay waxaan warqada u dirnay buu yiri, waxaan doonaynaa dadka yagaan dad badan baa nahay, intaasoo 120 milyan dad ahaan nahay, waxaan u baahannahay bad. Dadkii wadamadii dariska nala ahaa, Soomaaliyuu yiri, iyo muxuu ahay Eritrea iyo Suudaan baanu u dirsanay warqado in aanu ka helno access tii badda. Marka muxuu yiri? Somaliland baa noo soo jawaabtay buu yiri. Fiirsaya, Somaliland baa noo soo, ma dhihin Soomaaliya noo soo jawaabtay, Somaliland baa noo soo jawaabtay buu yiri. Asagu marka Somaliland halkaasuu saartay, wuxuu u saartay wadan gaar u ah. Dastuurka Soomaaliyaan ilaalinaynaa, wadajirka Soomaaliya ilaalinayna, waxa waa badhaabadhaa. Wuxuu ilaalinaya dastuurka Soomaaliya iyo Soomaali wanaageeda ah Etoobiyaan ka shaqaynaya ma jiro. Ka hadda meesha ku saaran sida uu leeyahay oo kale weeye, oo maskaxda kaga ah kulligood Soomaaliya inay burburiyaan, inay kala jebiyaan, in ay midda labaad meeshaan waxa ugu muhiimsan oo maanta la isku dirirayo oo xataa Itoobiyaankan iska daaya, caalamka dhan ay doonayaan inay maaragtay iyagu ay galaan, waa baddan cas, meesha yarta ah oo dadka caalamka ay usoo maraan, wax walba usoo maraan oo maraakiibta usoo maraan. Yuu doonayaa maxaa inuu gacanta ku dhigo. Innaga marka dad Soomaaliya haddaynu nahay, laba dhibaatood baa ina haysata: innagii oo kala furfuran oo aan isku xirayn iyo innagii oo aan haysan dowlad. Maanta nin dowladeed oo Soomaali ah oo muwaadila hadduu joogi lahaa, fiiriya, nin muwaadila, wax allaala waxa inoo jooga oo wadanka jooga oo gobolada jooga waa wada ey.
Wada tuug ah oo wada calooshooda u shaqaystayaal ah. Hal nin, hal nin.
Reer Maxamed oo muud baa la galaa. Walaal, soo dhawaada qofka marka Cumar iyo markii la soo galo qofka muud ha galo.
Hal nin. Ya hal. Yeah, okay. Yeah.
Walaal, Waa qof xoolaa wey, qof xoolaa wey, qof xoolaa wey.
Hal nin.
Hataa muudka sida loo galo aqoon. War socod, socod, socod.
Inaad Hal nin oo muwaadila kuma jiro. Hadduu ku jiri lahaa, Etoobiya waxay naga haysataa dhulkeennii aan adduunku una u qorin oo u saxiixnayn. Caalamka dhulka hadda Ogaadeenya innagaa iskale, dal Soomaaliyeed wey walaa muudka gala. Markaad soo gashaan muudka gala.
Reer muud gal baan Muud gal waa soo qabsatay. Dood baa socota.
Ogaadeenya waa wadan Soomaaliyeed.
Gal muud niyo. Soomaalidu qalbigeeda lahayn niyo.
Ninka badda ina weydiisanaya wax business waa la kala samayn karaa.
Gal muud niyo.
Wadamada dariska ah business waa kala samaysan karaan oo waa la dhihi, way dhihi karaan, wayna weydiisan karaan, way dhihi karaan: "Walaalayaal, annagu bad ma haysano, waxaan u baahannahay bad, badna siiya." Laakiin na siiya ma jirto. Qolo caalamka baddeeda siisa cid kale ma jirto.
Waay, soo kufi walaal.
Laakiin waxay dhihi karaan meel wax naga aan kala soo degno na siiya.
Soo kufi. Waay, soo
Meel walbaa waxay kala soo degi karaan, Berberay kala soo degi karaan oo ay hadda kala soo degaan, Garacad bay kala soo degi karaan, Boosaasay kala soo degi karaan, Muqdishoy kala soo degi karaan. Waa loo ogolyahay, looma diidayo, waa dad dariskeena ah. Hal nin Hal ninoo Soomaaliya oo ku dooday oo yiri: "Okay, ma waxaad doodaysaa meel aad wax kala soo degtid?
Waayo, bal soo ku haye.
Horta siin wax la dhahaa ma jiro. Nin ajnabiga dhulkaaga lama siinayo iyo ciidamaan keensanaya iyo 20 mitir hala isiiyo lama yeelayo, lagamana yeelayo, Soomaalina kama yeelayso. Laakiin hadduu leeyahay meel aan wax ka soo degsadaan se rabaa oo aad canshuurtiina qaataan, annagana wax nooga soo degaan, waa la ogolya, waa business. Laakiin hal ninoo Soomaaliya oo muwaadinimo Soomaalinimo ku jirto oo oran karaa ma ku jiraa: "Waayahay, haddaad doonaysid baddayda inaad wax kala soo degtid, dhulkan ii soo celi"?
War waa jiraa, war waa ku jiraan, waa ku jiraa.
Xuduud dhulkaan aan leeyahay.
Nin baa kaa waashay, waa ku jira, rag badan baa ku jira, annaga xataa ku jira. Ku soco, barnaamijka soo dhig.
Inaad ir kama wado Soomaalida, waxaan ka wadaa nimanka hadda maamulka inoo hayaan ku iri. Hadalkayga fahan, nimanka maamulka inoo haya oo madaxda inoo ah, nin muwaadila kuma jiro. Intaasaa u baahan tahay in lagula doodo, la yidhaahdo: "Tan intaad soo fiirinaysid, Ogaadeeya gacanta Soomaaliya ku soo celi." Waa intaa la yidhaahdo. Haddii la diido, soo maahan, Soomaali ha istaagto, shacabka Soomaaliyeedna ha istaagaan. Midda laga bilaabayana waxa weeye kaasoo kale hadda halkaa noo fadhiyo luuqadayadii ku hadlaya, hal qof oo Etoobiyaan yuusan wadanka Soomaaliya joogin horta kow ha laga wada celiyo. Waa wada askar, askar weeye waxa wadanka Soomaaliya joogta oo laga dhigayaa
Waxayna ku gelin, waxayna ku dumaroobin, waxayna ku dumaroobin.
Ma aha inaad ergumarow, ma aha, ciil baa ku qabanaya waxaasoo kale markaad aragtid.
Waayo, soo kufi, soo kufi, ii soo kufi.
Calaa itixaal, ninkan dekadiina ma meeshiina ma daynin. Soomaali Somalilandna wuxuu ku sheegay inay xad sharci khalad wuxuu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay Somaliland waa wadanka keliya oo noo soo jawaabay, Somaliland baa noo soo jawaabtay buu leeyahay. Marka waa in la iska qabtaa nimankaasna la soo celiya.
Waayo In lala diriro wey, waa in lala diriro wey, loo midoobo Al-Shabaab.
In lala diro laga bilaabo kuwa wadankeena jooga weye oo eber laga dhigo.
Waayahay, itaankii umudiga gal. Soomaaliya inay mid noqoto may haddii indhacadaytanta kusii socoto Etoobiya inay Soomaaliya mid noqoto macal afduub macal waxaa isqarxinaya horta inay galaan Soomaalida way isqarxin horta. Etoobiya gebigeeduba ulasho nabad bay ku joogaan. Nabadda horta inay meesha ka baxdo waa hadday soo indhacadaynta joojin waayaan. Indhacadaynta Etoobiya hadday joogtaa xuluq baa qabsanaya, waa kugu raacsanaya. Waxaan rabaa qofka igu qoran tahay Axmed bay u qoran. Axmed oo may maqashaa?
Onoogma qaadanaa.
Waa ku xigaysaa, balse qofka wareer Axmed, Abu Axmed oo galmud carabkaaga tusbaxlow kan hoosaan siin doonaa orofa kan hoose oo bal soo baxday. Maxaa ba hadasha dee?
Maanaad ila hadlaysaa mise waa cid kale?
Dee maxaa kugu qoran? M M I M hada ugu qoran tahay.
Haa, Abu Axmed.
AM waa aniga, haa.
Bal waa yahay, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaan inta ku jirta oo caawi maaragtay shirka fiican ku qabatay, adigana aad baan si gaar aad kugu salaamaya. Horta hadallo badan oo arkay in ka hadlo runtii gabadhaa ka hadashay Puntland hadalkeeda aad iyo aad horta hadallo badan oo aan rabay anigu inaan ka hadlo.
War gabadha maaha, khudbaddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma dhegeysatay baan ku khudbaddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma dhegeysatay?
Waa dhegeystay.
Muxuu yiri ra'iisul wasaaruhu? Muxuu yiri? Bal wuxuu yiri dhowr qodob, saddex qodob, maxaa kaaga baxay?
Khudbadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka baxay horta meel waxaad moodaa in dacwooyinkii lagu hayay xoogaa kululeeyeen.
Khad ma haysato, Khad ma haysato, khad ma haysato, khad ma haysato.
Xoogaa kululeeyeen.
Bal soo kufi, khad ma haysato, waa ka casiya, khad ma haysato, bal soo kufi.
May maqlaysaa hadda? Halo?
Casiya adeer, waa kaa casiya, waa kaa casiya.
May maqlaysaa?
Bal soo kufi, soo kufi dhowr qodob haddeer caadi yahay, bal soo kufi.
Haa, waxaan ku yidhi hadalkii ra'iisul wasaaraha waxaa iiga baxay horta meel calaacal baa iiga baxay oo inay dhibeen dacwooyinkii iyo dacwooyinkii lala galay, inay horta dhibeen oo kululeeyeen waa iiga baxday. Nin muxuu ahayey Soomaaliya raba inuu saabisaabeeyo oo maaragtay sida uu marna leeyahay Soomaaliya waa midnimadeedu waa muqadas, marna uu leeyahay Somaliland baan heshiis la galay. Waxyaala waxa weeyaan nin isku dhex yaacsan buu ahaa runtii, aad buu isku dhex yaacsanaa, laakiin isku dhex yaacsanaantiisaasoo dhan waxbuu ku qarinayay. Isaga ruuxiisa dee dhib baa haysto, ninku dacwan oo lagu furay, wixii uu rabay waa u suurageli waayeen. Inuu heshiis muxuu bolojees bixiyo oo lagu xiray awalba, inuu bolojees bixiyana waa kari laaya, waa diidan yahay. Marka waxaa iiga baxay nin walaacsanoo stress ku dhacay baa iiga muuqday, stress nimo hayo, laakiin nin runtii ku adkaysanaya, aad ugu adkaysanaya inuu Soomaaliya, Somaliland u yaqaano dowlad ee kaga faa'iidaysanaya burburka Soomaaliya ee iiga muuqatay aniga. Aad baan idin salaamay.
Way, thank you. Waa mahadsan tahay. Inoo deg marka waa yahay dadka kale soo qabtee. Waxaan siin doonaa Mustafa, qofka ugu qoran tahay Mustafa.
Haye, waan Waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta maanta maadaragtay aniga waxaan ii muuqatay ninkan hadalkiisa maanta waxaa ka muuqday cabsi badan. Ninkan dalkiisii balaaya kaga taagan, annaka unbaa maadaragtay cabsi kale Ilaahayna geliye. Maantana wuxuu noo caddeeyey.
Maya, maya, wareer Suldaan, soo dhawaada. Khudbadiisi baa jacayl ma rabno. Muxuu yiri khudbadiisi? Saasuu yiri, saasuu yiri. Markaa sharax. Ha muudi loo gala. Ha.
Dee khudbadiisii ninkani wuxuu sheegay qurahaata maaragtay murti haddaan soo qaadano inay Soomaaliya maxaa la maadaragtay dhulkan ay tegaysa, ay wareegayso, maadaragtay ay maadaragtay waxba ka soo heli karin, ay lacag ku khasaarinayso, oo aniga ii yimaadiin oo shaqsi ahaan ay la hadlaan dhibaatada annaka naga dhexaysa, annaka iyo Etoobiya iyo wax naga dhexaysa buu leeyahay. Dibad wareegan waqti bay gadayacaysaa, lacag baa la khasaarinayaa, danihiisuu ka hadlayay. Marka murti ninkan ujeedadiisu maanta waxaa ka muuqatay inuu maadaragtay Soomaaliya howlihii dowladdeenu qabatay inay maaragtay waxyaale ka soo gaadheen. Isagana ilan su-aashana qurata lama weydiina, hadallada la isku dhex tarayay, hadalladii badnaa la weydiinayay. Dowladdiisana maanta meeshii ugu liidatay inqilaab afgembi ayaa su-aalaha ugu badan la weydiinayay, afgembi inuu dhici karo iyay fooda u saarantay Etoobiya. Marka waxaan kuu Jamal, maxaa dhacay dee?
Ku soco.
Marka afgembigiisana khalkhal buu ninkan ku jiraa. Annaka hadal iyo murtidii waxa weeyaan inaan annaku gundiga dhiishaas kaga dhigno oo dhexdeenna Itoobiyaankana dhex jooga aan ku mashquulinba hadalladii.